بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي بقول سقالات كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu kusoo guda jirnay axkaamtii qasbiga iyo dhaca. Waxaynu soo tilmaanay qaabka loo magdhabo wixii la dhacay, haddii uu yahay mutaqawim iyo haddii uu yahay mithli labadaba. Waxaynu soo sheegnay haddii khilaaf uu yimaado cidda la rumaysanayo iyo cidda la dhaarinayo. Waxaa inoo soo dambeeyey masaa'il markaa ku saabsan damaanka iyo qaabka wax loo damaanayo. Wuxuu uhi musanifku: walow gasaba duhnan waaglaahu fanaqasat caynuhu raddahu wagarima adaahib aw qiimatuhu lazimahu arshun aw humaa garima adaahiba maca arshi naqsih. Walow gasaba hadduu xoogo duhnan subag ama saliid, wa aglaahu oo uu kariyo, fanaqasat ay isdhinta caynuhu cayntiisa iyo daatadiisa ay wax ka dhinmaan, raddahu horta intii baaqiga ahaydee taallay wuu soo celinaya. Haddaanu maaragtay waxa weeye maadaama aanu wada tegin oo qaybuni ay tagtay, intii taallay wuu soo celinaya. Wa harima adaahiba wixii tegeyna wuu magdhabaya. Subag buu qaaday, markaa wuu kariyey ama dab buu aada u geliyey, wuu isdhimay. Markaa litir buu ahaa laakiin wuu ka yaraaday. Intan markaa waxaa isdhimay waa cayntii uun, qiimuhu laakiin waxba isma dhimin, oo yani intan taalla qiimaheedu ismuu dhimin, laakiin dee qayb baa maqan. Qaybtaa maqani ama qiimuhu ha isla dhimo ama yaanu isla dhimin, horta qaybtii maqnayd waa laga doonaya. Harima adaahib aw qiimatuhu, ama isma dhiminba cayntiiye, laakiin qiimihii unbaa isdhimay. Markuu dabkii geliyey isbedel baa yimid, markaa qiimo dhac iyaa ku yimid. Wuxuu intii unbuu leegyahay oo waxba iskama dhimin oo cayntii waxba kama maqna, laakiin qiimihiibaa qiimo dhac baa yimid. Harima daahib lazimahu arshun, waxaa ku waajibayu iska bixinayaa dee arshigii naqsiga, nusqaantaa qiimaha ku timid arshigeedii, oo maanta dee qiimo dhucu xaggii suuqa maadu xagga suuqa yahay waxba kamaynaan qaadneen, laakiin maanta wax ficilkiisi iyo camalkiisii ku yimid weeyi uu magdhabaya. Aw humaa, ama labadiiba way nusqaameen, cayntiina waxbaa ka dhiman, intii harsanayd qiimaheediina waxbaa ka dhiman. Kolkuu kariyey litir buu ahaa, litir barhkii buu noqday. Litirku $50 buu ahaa maalan, barhkan soo hadhay inuu 25 noqday ahayd, 25 muu noqone, barhkii soo hadhayna 20 buu noqday qiimihiisii. Marka intan taallana qiimaheediiba wax ka maqan yihi, intii maqnidna dee waabay maqan tahayba. Harima daahiba, horta kii maqnaa ee aanu haynin wuu magdhabaya, maca arshi naqsihi, isaga oo weliba raacinaya nusqaanta dhacdayna arshigeedii, oo intan taalana qiimo dhaca ku yimid qiimihii wuu bixinaya, intii maqnaydna dee sideedaba wuu u soo magdhabaya. Wuxuu uhi: walow khasaba duhnan, subag hadduu xoogo, wa aqlaahu uu kariyo, fanaqasat caynuhu daatadiisii wax ka maqnaadaan u dhinmo, raddahu horta intii taallay wuu soo celin, wa harima adaahiba wixii nusqaamayna wuu magdhabi. Aw qiimatuhu, wain naqasat qiimatuhu, cayntii waxba kamay nusqaamina, litirkii uu ahaa sidii unbuu u yahay, laakiin qiimihiibaa hoos u dhacay markuu kariyey kadib, lazimahu arshun, arshigii ama nusqaantii qiimaha ku dhacay arshigeedii iyo magdhowgeedii Iyaa lagu leeyahay. Aw humaa, cayntiina way nusqaantay, qiimihiina wuu nusqaamay. Harima daahiba, kii maqnaa ama intii baaba'day de waxa weeye uumi baxday wuu magdhabayaa, magdhowgeedi baa laga doonayaa. Maca arshi naqsihi, nusqaantii qiimaha intan hadhay qiimaheeda nusqaantii ku timidna iyadana wuu magdhabay. Walaa yajburu ma kabo simanun naaxitaan ama cayil naqsa huzaalin, caatow iyo maaragtay weyd noqosho nusqaanteed ma kabo. Hadduu neefku isagoo shilis naaxsan u xoogay, kadibna uu agtiisii ku daciifay, uu taagdareeyey, markaa kadib haddana uu iska cayilay oo calaf iyo waxyaale inta la siiyey uu cayilay, naaxitaankaa dambe iyo cayilkaa dambe kabi maayo nusqaantii dhacday. Isagoo neefkani shilis ama naaxsan baad qaadatay, nusqaan baa ku timid oo wuu daciifay, halkaa dee cayntiibay wax ka maqan yihiin. Cayntii maadaama wax ka maqan yihin waa magdhowgaaga, waa lagaa doonayaa magdhowgeedii. Qiimaha intii udhexaysay baa dee lagaa qaadaya markii uu cayilaa iyo hadduu caata yahay. Dib buu u naaxay oo calaf baad siisay, naaxitaankaa dambe baa la yidhi kii hore booskiisa ma gelayo, kii hore magdhowgiisi sidiisii baa lagugu leeyay, kan dambena waa khayr ilaahay keenay. Oo hadduu markii hore aan caateeyey soo haddana imika naaxiyey ee muxuu ahaaye calafka udhigay, cawska udhigay, waa sidee? Waa la adiga cawskaagu de cawska waad udhigtay, laakiin naaxitaankan ilaahay baa keenay, imisa caws cunayson haddana waxba ku naaxayn baa, waa khayr ilaahay soo kordhiyey un baa la yidhi kaniye, waxba adiga lagu nisbayn maayo. Caatowgii horena dee si allaba ha ku yimaade, lakin de wixii si alla ku yimaade waad magdhabaysa, wixii si alla ku yimaadee ku yimaada neefkanaad xoogtay magdhowgiisa waa lagaa doonaya. Marka hilibkii hore la waayeyna waa lagaa doonayaa magdhowgiisi, hilibkan cusubna ilaahay baa u keenay oo ninkani de waxa weeye khayr usoo siyaaday wey. Haddaba walaa yajbur ma kabo simanun naaxitaan ma kabo naqsa husaalin caatow nusqaantii. Wayajburu wuu kabaa nisyaana sancatin, cilmi ama sanco uu addoonkan la xoogay yaqaanay ilowgii tadakuruhaa xasuusashadeed. Addoon baa la xoogay, addoonkaasi farsamuu yaqaanay ama cilmi buu yaqaanay, wuu ilaawey intii markaa gacantan xadgudubkaa uu ku jiray buu ilaaway cilmigii, haddana dib buu ka xasuustay. Waxaa la xasuusashadaasi de cilmi cusub maaha, cilmi cusub maaha, waa kii hore la xasuustay uun. Markaa de inaan kii hore wada tegin oo aanu meesha ka wada bixin ee uu joogo ayuunbay sheegaysaa, waxoogaa uu yar daboolaa uun, imikana de waxa weeye uu jiro. Marka isagii unbuu noqonayaa kaasi, isaguu noqonayaa kabnin wuu noqonayaa, la odhan maayo de ninku aqoontaasuu yaqaana, aqoontiina wuu waayey. Markaa magdhowgeedii ama intii qiimaha udhaxaynaysay isagoo yaqaanaya isagoon aqoonin, horta intaa bixi, xasuusashada dambena waa cilmi cusub lama odhanayo. Laa tacalumu ukhra, waxaan se kabaynin in sanco kale u barto. Farsamo iyo sancuu yaqaanay, wuu ilaawey intii maaragtay waxa wey maqsuubka u ahaa, laakiin wax kalaa la baray. Waxyaalaha kale uu bartay waa khayr soo kordhay, laakiin cilmigii uu yaqaanay ee uu ilaawey ee aan hadda maanta jirin nusqaantiisii isagana waa la doonaya. Walow qasaba, hadduu xoogo casiiran miid ama maaragtay canabka miidkiisii wixii laga miiray, fatakhamara, kadibna uu khamri isu bedelo isagoo gacantii markaa xadgudubka ku jira, uma takhallala, haddana uu khal isu sii bedelo isagoo weli gacantii ku jira, raddahu, waxaa ku waajibay inuu soo celiyo, inuu soo celiyo iyaa ku waajibaysa. Maxaa yeelay dee qofkii waxa weya cayntii daatadii sidii bay baaqi u tahay, way isbedeshay, uuna markii horena casiir bay ahayd, maantana waa khal, labadubana waa maal. Inuu markaas soo celiyo iyo waajibku noqonayaa kii hore ayuunbaa leh.
Marka wuxuu doonaya inuu noo sheego khamrinimadan soo dhex gashay, khamrinimaa soo dhex gashay, khamrinimadaasi dee maalnimadiiba way ka saartayba, oo shaygu intuu khamriga yahay maalba maaha. Haddaba ma odhanaynaa wixii waa wax taalifo wuu baaba'ay, magdhow unbaa ninkii lagu leeyay miyaynu odhanaynaa? Mise waxaa inta cayntii jirto uu daba socon karayaa, markay khal noqoto wuu qaadanayaa, haddii markaa dee qiimihii wax isdhimaanna waa loo magdhabayaa, saas wey. Tan dambe ayaa la odhanayaayo ninka cayntiisii kol hadday taallo waa in markaa loo soo celiyo. Ama hadduu khamrigii isagoo baaqi ku hadee ninkii la dacweeyo, wixiina waa khamri, dee khamrigii markaa ma khamrigii keeni maayo, waayo wax maala buu qaatay, wax aan maanta maal ahayn soo celin maayo. Waxaa markaa waxa wey lagu waajibin inuu keeno casiirkii oo kale, waa mithli, marka miligiisii oo kale inuu keeno ayaa lagu waajibin. Isagana daadi baa la odhan, ha ku intifaacin xataa khamrinimaha ka sugin, iska daadi baa la odhanayaa isagana. Marka waa laga rogayaa, casiirna keen baa la odhanaya. Waay wuxuu yihi walow qasaba casiiran, casiir hadduu qasbo xoogo, fatakhamara uu khamri isu bedelo, uma takhala haddana uu khaloobo, raddahu wuu soo celin maca arshi, nusqaantii qiimaha ku timidna arshigeeda iyuu bixin. Aw khamran walow qasaba khamran, marka horeba wax khamri ah iyuu xoogay, khamri iyuu markii horeba xoogay, qof muslimi uu leeyahay de khamrigii muxtaramada ahayd maalan, fatakhalalat khal bay deetana noqotay. Aw jilda maytatin, ama bakti haragii buu xoogay, fadabagahu markaasuu isagii magdiyey, raddahumaa labadaba wuu soo celiyey. Khamri buu xoogay qof muslimi uu waxa weeye samaystay si uu khal ay ugu noqoto, yuu ka xoogay, kolkuu ka qaadayba isaga agtiisii bay khal ku noqotay, soo celi baa la leeyahay isagoo khalkiisaas. Maanta markaa arshi ma jirayo, ilan wax khamriyuu qaadoon qiimaba lahayn, isagoo qiimalena wuu soo celiyey, arshi markaa meeshaa ma yaalo. Harag bakti iyuu qaaday, qof baa neef ka dhintay, dee qofkii neefka lahaa haraggan isagaa u xaq leh, maal maaha maadaama uu nijaas yahay, laakiin isagaa u xaq leh hadduu haragga kala baxayo baktigiisii. Mid baa markaa waxa weeye ka xoogay isagoon magdisnayn haraggii, kii markaa kaasibka ahaa baa magdiyey, markii la magdiyey kadib buu maal noqday, markii hore dee nijaas buu ahaa, markii la magdiyo daahir noqdu maal noqday. Xaq ma loogu leeyahay in soo ceel la yidhahdo? Haa, xaq baa loogu leeyahay. Waa haddii aanay dhicin waxaa loo yaqaano icraab. Icraad waa inaanu dhicin ka jeedsi, baktigii de halkaa la yskaga soo tuurayoo aan waxba lagu felin, hadduu isagoo haragga kala baxo icraad baa dhacay baa la odhanaya, kajeedsi baa dhacay, adigu inaanan dan ka lahayn iyaad muujisay, dee ninkana hagaajistay, hadhow toole markii la hagaajistay markaa waxa weya isku rogi maysid. Faslu ziyaadatu lmaqsuubi in kaanat aharan ka qisaaratin wa taxnin falaa shaya liqaasib. Halkan waxaa lagaga hadlayaa shaygii la xoogay wixii ku soo kordhay, wixii ku soo kordhay. Ziyaadatu lmaqsuubi, shaygan la xoogay ziyaadada la socotee ziyaadada ku soo korodhay, in kaanat aharan haddii ay tahay uun raad maxdiya, ka qisaaratin sida maradii waxa weeye dee samaysnayd laakiin u baahnayd caddaynta iyo kaawiyadda oo kale oo la kaawiyadeeyey ama la caddeeyey oo la hagaajiyey, wa taxnin ama shaygii markaa burka ahaa ama qabadiga ahaa iyo wax lamidka ah oo loo bedelay daqiiq la shiiday, falaa shaya liqaasibin, qaasibku waxba meeshaa kuma leh, wax midhaa buu qaaday ama firiya markaasuu shiiday, wixii daqiiqu maanta ayaa laga qaaday, inuu yidhaahdo markaa dee waxa weeye xooggaygii baan geliyey, waan ka shaqeeyey, waan hagaajiyey, oo wax badan baan ka qabtay, dee lacag ha lay siiyo, Waxaa leeyahy laysa licirqin aalimin xaqun. Kii markaa aalimka ahaa oo licirqi aalimin xaqun, aalim cirqigii xaq ma lehe, ka bax meesha baa laleeyahy, iska soco. Dhul buu xoogay, xoog ku haystay, markaasuu hagaajiyey oo uu simay oo wax badan lacag badan geliyey. Waxaynu leenahay wax meeshaa ku qotomo oo aad leedahay anigaa dhigay miyuu jiraa? Dhagaxaanta iyo ciidda iyo waxa la yaalo waxaasoo dham isagu wixii dhulku lahaa uun maaha, intii un baad hagaajisay soo maa, xooggaagii un baa galay. Waxaan xoog ahayn miyaad sheeganaysaa? Waa maya, halkaa ka baxa, waxba kuma lihi. In kaanat hadday ziyaado tahay atharan raad uun, laakiin wax shay meesha ku qotomo isagu uu leeyahay aanu jirin, ka qisaaratin sida maradii la caddeeyey, wa taxnin. Qisaaradu horena waynu soo marnaan malanaya, de waynu soo sheegnay. Waa wax markii markaa marada ghasligii markii la nasjiye mara laga dhigo shaqo kaloo u baahdo weeyi. Markaa qaarkood qaab kaaweedadoo kale u fasiraan, qaarkoodna garaac in maaratay mara bud iyo maaratay khashab ama loox lagu garaaco oo wixii markaa lagu qaab la caddaynayo oo kale, wixii la hagaajinayo lagu caddaynayo oo kale iyay markaa u fasiraan. May midabku isagu waa sabqigii inoo soo socda. Wa taxnin iyo sidoo kale shiidid ama ridqid, falaa shaya ligaasibin, gaasibkii waxba yeelan maayo. Intaa waxaa u dheer wa azaalaha, weliba waxaan sidiisii ku celi baa la odhan oo ka zuuli waxan asarkaagan iyo raadkaagani ka tir meesha, waxaan sidiisii ku celi in amkara, waa hadday de ay mumkin tahay, dee suuragal tahay, waanay de mustaxiil ahayn. Mustaxiil de wax mustaxiila lagu qasbi maayo. Hadduu wixii suuragal yahay in sidiisii lagu celiyo, waxaa la odhanaya weliba waxaan sidiisii ka dhig, naga zuuli raadkaagan iyo asarkan iyo waxaanaad samaysay ka bedel. Bialabin min almaqsuubi minhu weeyi, kii laga soo qasbay ee maaliga ahaa dalabkii ayuu ku zuulini asarkiisani ama ziyaadadani asarka ah. Aw ligaradihi, ama haddii isaga ay dani ugu tacalluqdo, dan isagu uu leeyahay hadday ku tacalluqdo oo dhibaato uu ka baqanayo inay asarkaa ka soo gaadho, iyadana waa loogu fasaxayaayo inuu markaa zuuliyo waa loogu ogolaanaya. Haddii laakiin isaga aanay faa'iida ugu jirin zuulinta, maaligiina aanu codsanin in laga zuuliyo, xaq uma yeelanayo inuu zuuliyo. Marka de waxaa ka mid noqonaya qaradkii waxaa ka mid noqonaya in uu ka baqanayo tacziir oo kale. Dahab buu xaday, ayuu xoogay, dahabkii markuu xoogay lacag buu ka sameeyey khilaafsan markaa lacagtii dawladda, ama qaab aan dawladdu aanay ogolayn in lacagta loo sameeyo ayuu u sameeyey. Marka waxay noqonaysaa de wuxuu ka baqanaya in markaa dawladdii ay ciqaabto, markaasuu yihi waa bedelayaa keena sidiisii baan ku celinaya. Marka faa'iida ugu jirtaa lo waa laga yeelaya. Haddii maaliguba uu yidhahdo mayne waxaan sidiisii iigu soo celina, iyadana dee xaq buu leeyahay, dahabkaygo sidiisii aan doonaya, iyadana xaq buu yeelanaya. Lakin haddaanay faa'iida ku jirin, maaligiina aanu dalbin, xaq uma yeelanayo yidhahdo haddaba aan sidiisii ku celiyo inu xaq u yeelan maayo. Intaa waxaa usii dheer walazimahu arshu naqsin, haddana qiimihii iyo cayntiiba waynu eegiye, markaa ha wixii qiime isku dhimay shaqadan uu qabtay uu bixinaya arshigeedi, cayntii haddii ay wax ka tegeen uu bixinaya arshigeedii, waa laga doonaya. Aw caynan wain kaanat caynan weeye, ziyaadada maqsuubku hadday cayn tahay, shay meesha ka muuqda hadday tahay oo wax uu ku darsaday wixii hadday tahay, ka binaa'in waxbuu ka dhisay dhulkii, wa khiraasin geeduu ku beeray ku tallaalay, kullifa alqalca fuji baa la odhan, waxaa lagu kelifi inuu fujiyo. Walarsha nusqaanta ka dhacda ka timidna arshigeedii uu bixiyo. Wain sabaqa thawba hadduu maradii midabeeyo bisibqihi rinji isagu uu leeyahay, sibqigu waa rinjigii, sabqina waa midabayntii, marka saadka la fatxiyo masdar buu noqonaya, waa midabayn.
Hadduu midabeeyo maradii bisibqihi rinji isagu uu leeyahay uu mariyuu ku midabeeyo maradii uu xoogay, wa amkana ay suuragal tahay fasluhu in la kala bixiyo, gaas ku shubya iyo si kale yeelyaaba, in rinjigiisii uu marada ka saaraana ay suuragal tahay, kullifahu xaq baa loogu leeya lagu kalifo, kala bax la yidhaahdo. Wa ilaa haddaanay suuragal ahayn, fa in naqasat qiimatuhu, haddii maradii markii la rinjiyeeyey la midabeeyey qiimihiisii waxay isdhimeen, lazimahu arshun, arshu naqsi buu bixin. Maradu markay bilaa rinji bilaa midabka ahayd 10 bay ahayd, markuu midabeeyey wixiiba 10 waxay isla noqdeen 8, 8 bay isla noqdeen. Dee horta maradii keen baa la odhan, oo midabkaygiina midabkaagii ma jiro, $2na soo raaci oo arshu naqsigiiya. Aw zaadad hadday korodhay qiimuhu, ishtarakaa shurakay noqonayaan. Maradii 10-ka ahayd markuu rinjiyeeyey midabeeyey 15 bay noqotay. Shanta ayaa leh kan qaasibka abaa leh, kan maaragtay wax dhacay iyaa shantaa leh. Oo dee waxa dhacee qofkii hadduu wax dhacay dee xoolihiisii in la qaato la fasixi maayo, oo kolkuu wax dhacay la odhan maayo isagana wixiisa hala bililiqaysta lama odhanayo. Waynu ku xukumaynaa wixii uu dhacay inuu soo celiyey waxyaalihii ka waajibayba, laakiin xoolihiisii in la qaato dee ka dhalan mayso. Haddaba meeshan dee midab baa ugu jira ninkane, midabkiina lama bixin kara, lama saari karayo, dee wuu markaas isdaba soconayaan oo labadii waxay wada leeyihiin iyuu noqonaya, kana qaybta rinjigaasuu leeyahay, kana maraduu leeyahay. Marka hadhow markii la iibiyo, dee markii rinjigii uu 5 noqday, maradiina ay 10 noqotay, 15kaasay isku noqdeen, waa la iibiyey. Hadhow wixii lagu iibsadaba, haddii 20 lagu iibsaday, haddii wax ka badan lagu iibsadaba, saasunbay u qaybsanayaanoo kana 3 buu qaadanaya, kana yani marka 3 loo qaybiyo meel ahaan buu qaadanaya, kana labadii kale iyuu qaadanaya. Marka waa xaggii midabka ayuu markaa ka soo gelaya, midabkii xaggii qiimihii uu ka yeelanaya. Wuxuu yidhi haddii markaa aanay waxba isbedelin, maradu 10 bay ahayd, markuu rinjiyeeyeyna waa 10 uun, marka rinjigii waxaan jirin baa laga soo qaaday, maradiina ninkii baa loo tuuray. Walow khalata hadduu ku daro maqsuuban wixii uu soo xoogay bikayrihi, wax kale ayuu ku khalday oo aan la kala saari karaynin ama la kala saari karayo. Wa amkana tamyiizuhu, waxay noo suuro gashay inaynu kala saarno, lazimo isagaa laga doonayay. Beriis iyo sonkor buu isku daray, beriisuu soo xoogay iyo sonkor ku daray, dee waa laga guri karaya, waa tacab iyo mashaqaa gelaysa, laakiin waa la guri karaya, ka gur baynu leenahay, gooni u saac beriiskii, deetana ninkii ilahaasi. Wa amkana tamyiizuhu lazimahu, isagii waajib ku noqonaysa. Wa ilaa haddaanay suuragal ahayn, beriiskii beriis lamida ku daray, waxba laga garan maayo. Fakataalifi, maqsuubkii beriiskii la soo xoogay waxaynu ka soo qaadaynaa wax baaba'ay oon la haynin oo kale. Masaladaa markaa kataalif waa laba meelood unbuu madhabku ku xukumay. Shaygii oo jira ayaa waxaa lagu xukumay inuu taalif yahay. Mid wayna soo martay, maxay ahayd masaladii? Ya hadduu xalwad ka dhigo, nacam, masaladii hariisaday ahayd. Markuu shaygii ka dhigo wax hore u xumaanay, dee shaygii oon weli xumaan oon weli baabi'in baynu waxaynu ka dhignay waa kataalif baynu soo nidhi. Masalada koowaad. Masalada labaadna waa tan. Wax alla waxa kale oo dhan haddii cayntii ay baaqi tahay qiimana ay leedahay in la soo celiyaa waajib. Hadday dee baaqi tahay bilaa qiimo tahay horeynu sheegnay iyadanoo dee waxa weeye taarif baa iyaduna ay noqonaysay. Laakiin shaygiioo baaqiya oo qiimo leh oo waa taalif layla waa labadaa masalo wey. Halkan markaa imika beriiskii beriis kaluu ku daray, beriiskaa kale ama ha ka fiicnaado ama isku mid ha noqdaan ama ha ka liito, in la kala saaraa way adkaanaysaa. Mar haddii aanay midab kala duwan kala lahayn lama kala saari karayo. Xaaladdaa iyada ah waxay noqonaysaa Ninkan beriiskiisii waxaan ka soo qaadaynaa wax la istihlaagay oo la baabi'iyey, dabeetana magdhowgii miligiisii oo kale iyuun baa la keeni. Walahu haddaba mili baa markuu taalif aynu ka soo qaadnay maxaa waajibaya? Beriis hadduu ahaa mili baa dee waajibaya. Miligii haddaba wuxuu yihi walahu ay lilghaasibi, ghaasibkii waxaa u furan an yuctiyahu inuu ka siiyo miligii minhu min almakhluuط, kanuu isku daray ee makhluudka ah uun inuu uga miiso intii uu maaragtay ka soo dhacay in leeg iyaa furan, laakiin shardi baa ku xidhane in khalatahu waa hadduu ku qasay ama ku qalday ku daray bimilihi mid isaga la nooca oo la darajo ah xagga wanaagga, aw biajwada ama mid ka fiican uu ku daray wey. Hadduu mid isagii oo kalaa xagga tayada uunu ku daray dee kanunbu uga miisi, ku ka tayo fiican hadduu ku daraynayana waa lamida wuu uga miisi karaa, way u furan tahay wey, laakiin lagu qasbi maayo. Hadduu ku ka liita uu ku daro xaaladdaa iyada ah kan inuu markaa uga miiso dee xaq u yeelan maayo, oo wuxuu xaq u leeyahay ninkii maaliga inuu diido uu yidhaahdo bahalki de waxa weeyaan aniga beriskaygu nooc fiican buu ahaa, hadda maantana de wuxuu noqonayaa wax liita iyo wax wanaagsan oo la isku daray, marka waxa wey noocaygo kala hadlay wada siiyo inuu yidhaahdo iyo xaq uu leeyahay. Walow qasaba hadduu xoogo khashabatan loox wa banaa calayha, dabeetana uu dhismo weyn uu markaa ku dul dhiso, aw adrajahaa ama uu dhex geliyo oo uu ku sameeyo fii safiinatin doon iyo looxii dhex geliyuu ku sameeyey, walam tacfan looxiina may muu qurmin, cafanku waa qurmiga waa qurunkee, laakiin waa uun de wax markaa yani hadda burburayo oo baaba ah mu noqonin. Walam yakhaf kamuu baqan talafa macsuumin, qof markaa macsuum ah talafkii iyo dhimashadii iyo baabi'ii ama shay macsuuma maalba ha noqdo hadduu doone, kullifa waxaa lagu qasbi ikhraajaha inuu looxii soo bixiyo. Loox ama muxuu ahaaye dhagax ama jaajuur waxaa doontaba dheh iyuu xoogi, dabeetana guri uu dhisanayay buu salka u dhigay intaasoo dabaqa kuntaa hoose ku jirta. Wuxuu xaq u leeyahay ninkii maaliga ahaa ee wax laga soo dhacay wixiisii mar hadday baaqi yihiin oo aan lalahayn waa baaba'een, hala ii soo bixiyo inuu yidhaahdo. Oo ma 10 dabaq baynu duminaa si aynu dhagaxaa hoosta ku jira ama looxaa hoosta ku jira aynu adiga kugu soo bixino, ama birtaa yar xoogaaga garaayidka ee meeshaa ku jira lagugu soo bixiyo, miyaa 10-kaa dabaq loo duminaya? Haa, 10-ka dabaq xaqdaraa lagu dhisay. Mar haddii aniga kaygii inta salka loogu dhigay iyagiina lagu sii dul dhisay waa xaqdaro, hala soo bixiya ma markaa. Masaladan markaa waxaa munaadaro ka galay Imaam Shaafici raximah llahu tacaala iyo Maxamed ibn Alxasan Ashaybani. Xanafiyadu iyagu way ka hor yimaadeen arrintan, waxay yidhahdeen 10 dabaq la dumin maayo, ninkani hadduu wixiisu mithli yahayna mithligii ha qaato, haddii kalena qiimaha ha loo celiyo, laakiin waxaasoo khasaaraha ha la geliyo la yeeli maayo yidhaah. Marka Maxamed ibn Xasan waxyaaluhu xujaystay baa waxaa ka mid ahay, bal ka waran hadduu dun qaato oo deetana uu calooshiisa ku talo buui, hala dilaaciyo ha laga soo dhex saaro miyaad odhanaysaa Shaaficiyo? Shaafici markaa waa qiyaas qaldan buu yihi qiyaaskaagu. Naftii baa halkan halis la gelinayaa, naftana de waxa weeye xoolo la xoogay looma itlaafin jirin, xoolo la itlaafay looma itlaafiyo oo la mid ma aha naftii oo macsuum weeye iyadu, laakiin xoolihii la xoogay xoolo lagu dul qabtay macsuum ma noqonayaan.
Noqon maayaane, waa in loo soo bixiyo qofkan wixiisii. Munaadaro dheer oo aad ka eegi doontaan kolley Shaafici raximah llahu tacala waa soo arooriyaa, iyaad ka eegi doontaan insha Allah. Waxaa la mid ah haddii doon qorigii la geliyo lagu sameeyo doontii, waxaynu eegi uun ma badda gudahay ku jirta dee dad iyo duunyaa saaran mise koonahay taagan. Hadday koonaha taagan tahay waar ka soo dega un baa looxa waa laga bixinaya. Haddii ay badda gunteeda ku jirtana de waxa weeye waxay noqonaysaa in la sugo inta ay halkan imanayso, intaa ka horeysana qiimihii lilxayluula aynu hore u soo marnay oo kale la sii dhiibo. Wuxuu yihi walow qasaba khashabatan wabanaa calayha waadrajaha fii safiinati, doon buu dhex geliyay, walam tacfan may qurmin, walam yakaf talafa macsuumin, macsuum inuu baaba'ana lagama baqanin, kulifa ikhraajaha, soo bixi baa la odhan. Walow waica hadduu u galmoodo maqsuubatan addoon uu markaa xoogay, xudda zaanin minhumaa, labadooda kii zine u qastay ee zaaniga ahaa xadkii zinada ayaa lagu dhigay. Markaa ka zaanigii waa sidee? Dee waa kii aan shubha lahayn, yani ogaa waxaan xaaraan inuu yahay oo aanay banaanayn, aan la qasbin oo aan lagu qasbin, muxuu ahaaye galmada aan lagu qasbin, mukhtaarka ah ikhtiyaarkiisa ay ku dhacday, ahaana qof markaa ka warqaba sideedaba zinadu inay xaaraan tahay, oo yani dee qof muslimo muslimiintii ku dhex noolaa ama meel cilmi maaragtay uu ka jiro dee dadku ay wax yaqaanaan ka ag dhowaa. Qofkii noocaa ah hadduu doono jaahil baan ahay baa yidhahda laga dhegaysan maaye, waa la xadaynaya kol haddaanu qasbanayn una kasaye aanu qaldamin. Wa wajaba mahrun in lam takun zaaniyatan, addoontu haddii aanay zine u qastin ee waxaan inuu bannaan yahay oo ninkan uu yeeshay ay mooday, ama aanay aqoonba lahayn oo meelaha gaalada laga keeno zinadan iyo waxanba aanay aqoonin inay xaaraan tahay, meher baa u waajibay. Ama wabay qasbanayd bode xoog baabu ayuu ugu galmooday oo wuu kufsaday. Wa wajaba mahrun, meher baa waajibi in lam takun zaaniyatan, iyadu haddaanay zaaniyad ahayn, isagu zaaniba hadduu doona ha noqdee, iyada dhinaceedaynu ka eegaynaa meher ma waajibaya mise ma waajibayada. Maa gabadhii markaa xurada ahayd waa saas oo kale, gabadhii haddii la kufsado dee meherkii wuu waajibaya, mahrulmithli baa u waajibaya. Waxaa intaa u soo raacaya sharaxana uu ku sheegay arshulbakaara, hadday gabadh bikira ahayd arshulbakaarana waa loo raacinayaayo. Marka waxa weeye waa jinaayada, ilan waxa weeye tanoo xuubkii dee bakaaradu wuu jabay, xuubkaasi magdhow gaaruu leeyahy, waa sidii xubin qofkii laga gooyey oo kale. Marka wuxuu yeelanayaa isagu wuxuu yeelanayaa magdhow gaaruu yeelanayaa, meherkiina isna wuu waajibay. Wa wad'u mushtarin minhu ka wad'ihi buu yidhi. Wa wad'u mushtarin minhu ay min alghaasibi, ghaasibka kii ka iibsaday galmadiisuna ka wad'ihi ka wad'i lghaasibi, waxay la mid tahay uun kan ghaasibka ah galmadiisii oo kale. Oo de hadduu og yahay inay maqsuubo tahay, bayciisani aanu shirihiisani aanu asaxaynin ilaa aakhiri maa hunaalik, oo haddana uu u galmooday nin zina u qastay buu noqonaya. Haddaanu ogeynna dee wuxuu noqonayaa nin aan markaa zina u qastinoo xukunka soo socda ayuunbaa qaba. Oo haddii dee yani uur yimaadaan, haddii uur yimaado xukunka soo socduu noqon, haddii aan uur imanna dee waxay noqonaysaa markaa meherkii ayuunbuu markaa bixin haddii iyadu aanay zina u qastin. Wa in axbalahaa hadduu uureeyo bizinan, zina hadduu ku uureeyo, falwaladu ilmaha meeshaa ku dhashay raqiiqun addoon weeyi, ninkii iyada lahaa uu leeyahay, hayru nasiibi nasabna aan lahayn iyo abtirsiin. Hadduu isagu zina u qastay, eeg markaa meherka markaynu ka hadlayna iyadun baynu eegaynaa maxay u qasaday. Marka meherka laga hadlayo iyadun baa la eegaya, isaga muxuu u qastay iyo maxay ahayd la eegi maayo. Ilmaha marka laga hadlayana isagun baa la eegayaa muxuu u qastay, iyada la eegi maayo. Oo inanku wuxuu ibnu zina ku noqdaa aabbihii ujeeddadii iyo qasadka uu lahaa iyo Waxa xaaladiisu sidii ay ahayd markii galmadan ay dhacday. Haddii isaga shubha ay ku jirtay oo waxaan wax saxa moodayey, ama dee gabadhaba uu gabadhiisii moodayey, xaaskiisii uu moodayey baan u jeedaa, xaaladdaa iyada ah iyadu maxay ay niyoonaysay ama maxay u haysatay ma eegeyno. Hadday xataa zina u qasaday iyadu, maadaama isagu uu xaaskiisii moodayey sidaa uu ugu tegey, ilmihii meesha ku dhashay waa ibnu waxa weya isaga ibnu xalaal unbuu u yahay, waa walad shubha uu ku dhalay, waa ilmihiisii, waxa weeye isagaa loogu abtirinayaa, saas wey. Iyada laga eegi maayo, waayo abtirsiintu da isaga raacaysa, isagii baynu markaa eegay. Wain axbalahaa bizinan, hadduu zino markaa uu ku uureeyey, falwaladu raqiiqun, ilmuhu waa raqiiq, waa addoon, hayru nasiib, nasabna male. Aw bigayrihi, bigayri zinan, zina wax aan ahayn hadduu ku uureeyo, shubha iyo waxaas ay ahayd, fa xurun, ilmuhu xor weeye, nasiibun, weliba mid markaa waxa weya nasabna leh weeye. Wa calayhi waxaa ku waajibaya xaaladdaa iyada ah qiimatuhu, inuu qiimo ka dhiibo waqta infisaalihi, markii uu dibadda u soo baxay, xayan isagoo nool. Ilmihii waa tan isagaa loo xukumayaa markan ay shubha ahayd, ama aanu ogeyn gabadhan in la soo xoogay, gabadha in la soo xoogay muu ogeyn, wuu iibsaday addoontii, wuu u galmooday, way u dhashay. Ilmihii waa xor weeyi, waana nasiib. Maaligii haddaba addoontii isagaa leh, dee waxay dhashayna qayb ka mid oo faraceedii u ahaayo inuu yeeshay ahay, laakiin maanta waa kan xor dee noqday oo qof xora lama yeesho. Muxuu markaa samaynayaa ninkan ilmaha dhalay? Waxaa laga qaadayaa kani hadduu addoon ahaan lahaa maalintaa uu dhashay ee uu nolosha ku soo baxay qiimihiisu intuu joogi lahaa. Hadduu meyd ku soo baxo waa baab kale oo dee meyd qiimo ma leh, laakiin hadduu nolol ku soo baxo maalintaa haddii suuqa la geeye intii la siisan lahaa yuu dhigaya. Dabcan wuxuu kula noqonayaa wayarjicu cala alghaasibi bihaa, kii markaa u qariyey ee dee maaratay khaasibka ahaa ee addoonta ka sii iibiyey ayuu isna kula noqon qiimihiiyo uu odhani keen, aday qalday, qiimihii layga qaaday keen. Iyo weliba wa biarshi naqsi binaa'ihi wa khiraasihi, waxaa kaloo kula noqonaya haddii dhul la soo xoogay laga iibiyey, nusqaantii deetana wax ka dhistay ama uu wax ka beeray, hadhow lagu qabsaday oo wixiiba laga dumiyey, nusqaantii iyo khasaaraha halkaa ka yimidna wuu kula noqonayaa kii qalday. Laakiin meherkii kula noqon maayo, meherka ku noqon maayo, waayo waxaa la yidhi meherkani wuxuu ka waajibay istimtaacii dhacay, istimtaaciina de adigaa istimtaacay baa la leeyahay, marka isaga waxbaad weydaarsatay iyadoo kula noqon maysa. Laa bigurmi maa talifa aw tacayaba cindahu aw manfacatin istawfaaha, halkaasuu markaa gelaya meherka laftiisu. Laa bigurmi maa talifa cindahu, wixii agtiisa ku baaba'ay mushtarigu ku noqon maayo, aw tacayaba cindahu, ama ku ceeboobay isaga agtiisa kula noqon maayo khaasibka, aw manfacatin, ama manfaco magdhoweed, manfacadaasoo istawfaha isagu uu oofsaday, iyadana ku noqon maayo. Mushtarigii wa inaga nidhi ninkii addoonta soo iibsaday, ilmihii ay u dhashay lacag baa laga qaaday, lacagtii wuxuu kula noqonayaa kii khaasibka ahaa uu keen odhanaya. Laakiin waxa kale oo dee laga qaadayaa haddii wixii uu agtiisa ku baaba'o, magdhowgii waa laga qaadayaa, waa ariiq lidamaan. Hadduu ku ceeboobo ceebtaasi magdhowgeedii waa laga qaadaya. Muddadii uu gurigan haystay la soo xoogay ee laga sii iibiyey, kiradii muddadaana waa laga qaadaya. Sanad baan anigu gacanta ku hayay, sanadkaa kiradiisiina dhig baa layidhi, waa laga qaaday. Muxuu haddaba kula noqon ninkii? Ceebtii guriga soo gaadhay intaa uu isagu haystay arshiga loo qaatay ku noqon maayo.
Wixii baaba'ay ee dumay ku noqon maayo. Guriga intii uu deganaa kiradeediina ku noqon maayo. Muxuu ku noqonayaa marka? Wuxuu ku noqonayaayoo keliya kiradii bilihii aanu deganayn. Sanad buu guriga isagoo markiigiisa ku jiro, yani waan iibsaday uu lahaa, markuu iibsaday sanad baa laga joogaa, laakiin 5 bilood kadib unbuu guriga soo degay. Afartaa bilood ee hore ama shantaa bilood ee hore dhammaaday lacagteedii markuu bixiyo wuxuu kula noqonayaa khaasibkii, liannahu lam yastawfi hadihi almanfaca. Iibkii mu asixin, mar haddaan iibkii asixin dee weli wixii sidii wax uu gacantii khaasibka ku jiro iyuunbaa laga soo qaaday. Ama bilihii uu deganaa dee waxaa laleeyahay manfacadiiba adaa oofsaday, manfacada wixii aad dhaafsanaysay weeyaan tani. Guriga wixii ku dumay ama ku ceeboobayna waxaa laleeyahay gacantaada markii guriga aad soo gelisay dee waxaad ku tala gashay wixii khasaare ahee ku yimaada, hadduu dumo iyo haddii uu baaba'aba dee inuu adiga kaa baaba'aad ku tala gashay. Oo shiraagu ama caqdigan baycu waa caqdi damaan weeyo, dee magdhowgii waad la wareegeysa, shaygii markaad ku wareegto magdhowgiisiina adigu kugu soo wareegaya. Marka gacantaadu maadaama ay sidaa gacan damaan u ahayd iyadana kula noqon maysid khaasibkii. Laa bigurmi maa talifa aw tacayaba cindahu, kula noqon maayo khaasibka magdhowga wixii ku baaba'ay ama ku ceeboobay isaga agtiisa. Aw manfacatin ama manfaco istawfaahaa uu isagu oofsaday oo uu la baxay oo uu maaragtay ku intifaacay, iyadana bedelkeedii ku noqon maayo. Waxaa markaa meeshaa ku horay uun manfacadii aanu isagu fushanin, aanu isagu oofsanin. Qaaciduu ku siiyo wa kullu maa wax kasta oo low harimahu ay lmushtari, haddii uu mushtarigu uu magdhabi lahaa rajaca bihi ay cala alghaasibi, uu kula noqon lahaa ghaasibka. Low harimahu lghaasibu, haddii uu marka horeba magdhabo ghaasibku lam yarjic bihi kula noqon maayo, ay cala almushtari, mushtarigii kula noqon maayo. Wamaa laa, wixii aan sidaa ahaynna fayarjicu ku noqonay. Halkan wuxuu inoo sheegaya waynaga nidhi ninkii mushtariga ahaayee alaa waxaan maqsuubkaa laga iibiyey, hadhow magdhowgii waa laga qaadaya. Wixii laga qaado waxyaalaha qaarkood wuxuu kula noqonayaa khaasibkii, uu odhanayaa dee soo bedel. Waxyaalaha qaarna kulama noqonayo, soo maha? Haddaba tii uu kula noqon lahaa khaasibka haddaan isagaba laga qaadina marka horeba khaasibka un laga qaato magdhowgii oo isagun lagu bilaabay. Ila laga nidhi qof kastoo waxaan gacantiisa uu sii maray wuxuu xaq u leeyahay maaligii inuu yidhaahdo bixi oo laga qaado. Marka hadduu khaasibkiiba ku bilaabuu bixi yidhaahdo wixiiba uu ka qaado, wuxuu ka qaaday guriga ceebtii soo gaadhay iyo labadii sanuu gurigaasi ka maqnaa kiradiisii iyo waxa la yihahdo wixiiba uu ka qaaday. Labadaas sano sanad dee ninkanaaba gacanta ku hayay iibsaday. Oo inagii nidhi sanadkaa intii uu deganaa kiradiisana isagaa lagu leeyahay, intii aanu deganayna wuxuu kula noqonayay khaasibka. Markii khaasibkii lagu bilaabay wixiiba khaasibkii lagala wada noqday, waxaynu leenahu khaasibo wixii adiga lagula soo noqon lahaa haddii kan laga qaadi lahaa wixii uu kugula soo noqon lahaa dee adigu isagii kula noqon maysid, oo wax marka horeba adiga kama dambaystiisa aad ahayd unbaad bixisay, meel kalood kula noqonaysaa ma jirto. Wixii mushtarigu haddii uu bixin lahaa aanu kugula soo noqdeen ee isaguun saaraan lahaana, maanta markaad adigu bixisay waad kula noqonaysaa. Waxaad odhanaysaa war dee lixdii bilo toddobadii bilood ee deganayd guriga adigaa dee lagugu lahaa kiradeed, anuu shantan aana deganayn un baan dee inaan bixiyo ay tahay. Toddobadaad adigu deganayd iyo ceebihii soo gaadhay guriga intii aad adigu maaragtay milkigaaga ku jiray dee taa adaa lagugu leeyahay, anna waan sii bixiyo dee waa layga qaaday, keen xaq buu leeyahay markaa kula noqdo. Marka wixii isagu uu kama dambaystiisa yahayna cid kula noqon maayo mushtarigii, wixii mushtarigu uu kama dambaysta ahaana uu kula noqonayo. Wa kullu maa wax kasta oo low harimahu oo haddii uu magdhabi lahaa waxa weeye mushtarigu rajaca bihi uu kula noqon lahaa khaasibka. Low harimahu lghaasibu, haddii khaasibka lagu bilaabo oo isagu uu magdhabo, lam yarjic bihi kula noqon maayo mushtarigii.
Ilan mushtariguba haddii laga qaada isagu kula soo noqon lahaa, isagii unba maanta lagu bilaabay, isagu markaa mushtarigii doonan maayo. Wamaa laa yarjicu bihi lmushtari cala alghaasibi wey. Wamaa low harimahu lmushtari lam yarjic bihi cala alghaasibi, wixii haddii uu magdhabi lahaa mushtarigu aanu ghaasibka kula soo noqdeen, low harimahu lghaasibu hadduu ghaasibku magdhabo fa yarjicu bihi wey, wuu kula noqonayaa mushtarigii buu kula noqonaya. Qaacidada waa inaad si fiican u dabdiso. Markaad iyada taa dabdiso ayaad haddana waxaad kusii qaacido kale haddana iyadaad kusii dhisiyo. Wamanin banat yaduhu, qofkii gacantiisa oo ay ku dhisantay ay farac ka noqotay calaa yadi khaasibin, nin wax xoogay gacantii, kii ay gacantiisu farac ka sii ahayd ee nin wax xoog ku haystay ka sii qaaday, faka mushtarin, mushtarigunbuu kala mid yahay. Maxaa la iskula noqonaya, maxaan la iskula noqonaynin? Xaggaasunbaad ka eegeysaayo. Waxa weeye wixii kaasi haddii isaga laga qaado aanu khaasibka kula noqonaynin, haddii khaasibkii laga qaado khaasibku wuu kula soo noqon. Wixii haddii kan laga qaado uu khaasibka kula noqon lahaana, haddii khaasibkii laga qaado khaasibku kula soo noqon maayo weeyi. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.